Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay soo celiyay mar kale aanu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraadlana muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaaba, isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha waa mashquulay, dhowr beri dhan aan ka maqnaa. Fiideoga aa ujeedaan waxaan duubay 5 beri mise 4 beri ka hor, laakiin qadarullah maashaa facal. Saakaa codeynayaa oo khamiisa, insha Allahu tacaala. Isla saakana waa idin soo gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, biidn illah. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, arrin aad iyo aad u muhiim ah oo walaalaha Soomaaliyeed oo inta joogana anfici doonto, insha Allahu tacaala. Waa internetka iyo taleefanada dadka dalka Masar, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Please, mar kale waxaan kaa codsanayaa, markii kuugu horeysay oo aad janaalka soo booqato hadduu yahay, inaad subscribe noo saartid, aad noo like garaysid, walaalahaada kalena lasii share garaysid, 1, 2, 3, 10 intii awoodidna inaa usii share garaysid, insha Allahu tacaala. Eygaas laamiga socda waa ujeedaan. Masar oo dhan ay macruufay ku tahay, meel walbuu iska joogaa. Ani Takamucul Khaamisaan deganahay, laakiin Takamucul Khaamis xataa eeyaa way joogaan. Marka meel walba ey waa ku arkay, laakiin dadka ma cunaan. Taas la socda, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka internetka wadankan inta badan dadka waxay dhahaan lacagtiisa qaali miya, xawaarihiisa ma fiican yahay? Horta internetka Masar lacagtiisa qaali maaha, oo lacagta hadda aan ku shubano $10 ma dhamaa umaleynaa bishii. Ani aan ku shubto khaasatan, qof basiya u isticmaashaa. Ani hadda lacagta ku shubto waa 300 iyo wax la jiro oo wadankan ah. 300 iyo wax la jirona marka waa 10 baana umaleynaya, yacni $10, 10 baan. Ani baankaan si fiican u aqaanaa, marka baana mar walba ku waxay, laakiin $10 camal waaye. So marka 10kaas doolara ku shubtaa, bishan wuu yahayaa, inkasta oo bisha hadda ay wax ka bedeleen, I don't know, maaqan, 15 days oo kaga go-aan. So marka dadka qaar waxay ku shubtaan inta ani aan ku shubanayo dhabalkeeda oo kaleetood ay ku shubtaan. Dadka qaar 900 isticmaala, dadka qaar 1000 iyo waxay isticmaalaan. Marka internet sidii UK oo kale inta guriga soo gashatid, bisha aad dhiibaysa xadadan bil walbaba, oo bisha markay dhammaato biilka aad dhiibaysa haddana calaa tuul kuu ah, Masar ma ka jiraa? Maya, Masar sidii tii aan Ingiriis ku naqaanay ma ka jirto. Marka haddii aad raadinaysid taasoo kale, Masar ma ka helaysid. Masar waxaa ka jira waxay tahay internetka guriga aad soo gashanaysid, shirkadaad tegaysaa, waxaa lagaa qaadaa fiisaha wadanka kusoo gashay iyo baasaboorka uu fiisaha ku yaalo aa lagaa qaadaa, iyo warqadda caqdiga oo guriga aad ku degan tahay. Intaasaad geynaysaa, kadibna internetka lagu soo furaya. Laba shirkadood aan umaleynaa internet ka jirto. Mid wiil la dhahaa ani isticmaalaa, waana shirkad aad iyo aad u xun marka runta laga hadlo, wax fiican maa. Internetkayga hataa idila hadlaayo, maxaa la dhahaa, meelaha qaar kuma isticmaalin karo, private uu soo qorayaa, inkastoo hadda saas noqdo awal ahaan jirin. Maalmahan oo dhan waa iska daba wacaa internetka dami daar soo waxa. Last 5 days internet bisaan ku mashquulsanahay, internetkayga cilada ku jirto, marka Ilaahay igaga saaro. Marka in ayaga tagtid qof kuusoo diraana aaday waqti u qaadataa wiigaas. Marka qofba intuu rabo ayuu soo waxaystaa. Marka dadka qaar waxay haystaan ciyaalo uu isticmaalayo internetka oo dhaqsiyo ka dhamaada, ciyaalkooda taleefanadooda haysto, laptopyo haysto, iPadyo haysto, ku wada xiran yahay, dhaqsiyo dhamaana. Laakiin ama ani hadda gurigeyga oo kale hal laptop aa noogu xiran iyo laba taleefan iyo TV-ga. TV-geyga mama lagu daawadaba because beIN Sports ilmaheyga u xiran.
Maxaa la dhahaa, oo markay rabaan wax fiirsadaan beIN Sports ay fiirsadaan oo janaalo ku jiraan oo caruurta ah. Marka waxaa waaye uun keliya labadaas taleefon iyo laptopkaas ayaa lagu waxeeya. Marka ani waxaan isticmaalaa packageka awal 245 ahaan jira, hadda 300 iyo waxay ka dhigeen iyo 25, kaasa aan isticmaalaa. Dadka qaar awalka hore waxay isticmaali jireen 480, 490, hadeertaana 900 iyo wuxuu u noqday. Marka yaan war idinku daalinin, internet si walbo aa u waxaysa, haddaa xoog u isticmaashay internetka Masar wuu dhamaadaa. Laakiin haddii oo intaa bisha ku shubatid kan oo bisha walbana dukaankaa tegaysaa ama shirkadaa tegay waa kusoo shubanaysaa. Wax oo iska soconayo aa biil aa dhiibaysid, sida hadda line-ka oo korontadoo kale, korontada albaabka kuusoo istaagtaa, waa iska dhiibay, rasiidee wataan, rasiidkaasaa dhiibaya. Ma jirto internet oo saas ma lahan oo billing caadi ah, bil ahaanta ku shubanaysaa. Soo marka dadka usoo socdo ogaada hadduu Ilaahay yiraahdo, internetka Masar wifi-ga guriga haddaa soo gashatid, bisha markay dhammaato haddii aad ku shubatid enough way ku haynaya. Haddii laakiin enough aada marka hore optionka aa qaadanaysid, yacni optionay kala leedahay, optionka aa qaadanaysid ayay ku xirantahay. Haddii aa qaadatid mid yar, waa laga yaabaa inay dhaqsi kaa go'do. Waxaa haddii mid middle aa qaadaa, mid high aa qaadatid, adiga saa adiga wax u rabtid ay kugu xiran tahay. Laakiin la socdo insha Allahu tacaala, ogaada hadduu Ilaah yiraahdo, internet unlimited oo maanta dhan aa inta 50 magaciisa ku xirtid kuu shaqeynayo ma jiro. Internet aan kaa go-eynin bishina ma lahan. Bishi markii la gaaro kan ugu fiican wuu dhammaanayaa. Midda kaleetoodoo lagu isticmaala waxay tahay internetka guriga, ardiyaa la dhahaa, internet taleefanka guriga, internetka guriga, taleefanka guriga, internetkaasaa lambarkiisa qaadi aa lacagta kusoo shubeysaa. Lambarka laftigiisa lacagaa lagu shubaa, every 3 month, every 2 month lacagaa lagu soo shubaa. Haddii internetka oo taleefanka oo ardayga oo lacagta ka dhamaato, maxaa la dhahaa, makuu shaqeynaa. Oo internetka uu buuxo oo ardayga uu dhamaado, makuu shaqeynayo. Marka insha Allahu tacaala inaa fahanteen aan rajeynayaa. Waa ina ardayga every 2 month, 3 months aad lacag ku shubtid, kanna every month waa inaad lacag kusoo shubtid. Maalinka, for example, maanta oo kale hadda bisha waxaa waaye 17-ka July waaye. 17-ka July aa kusoo shubtid, 17-keedu kaa go-ayaa. Haddii internetkaaga marka uu isticmaal badan aa sameysana oo wax badan aa isticmaashana, maxaa la dhahaa, wuu kaa dhamaanayaa. Mar kaletooda haddana dib u dalban kartaa oo mid kaletooda fako oo la dhaho fako, maxaa la dhahaa, top up camal aa sameysanaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So internetka wifi-ga guryaha inaa fahanteen aan rajeynayaa. Wifi aan limida oo inta iska gashatid 1000 laptop iyo 1000 magaciisii aa wax ku isticmaalaysa un kaa go-in mala, way go-aan, saas ula socdo. Laakiin qofba optionka u qaadanayo ayay ku xiran tahay iyo isticmaalkiisa. Taleefanada simkaarka oo wadankaa markaa imaatid, visa airportka kasoo gadan kartaa simkaar, hadday noqoto Etisalat, hadday noqoto Orange, hadday noqoto Vodafone. Kulli ani Vodafone in badan isticmaalaya maalinka wadanka imaada ilaa hadda Vodafone shirkadda la dhahaa isticmaalaa. Taleefonkaas airportka kasoo gadataya iyo gudaha ka gadatayaaba, fiisaha aa ku imaatay uu ku xiran yahay. Maalinka fiisahaas kaa dhacda, wuu kaa dhacayaa. Iqaamaha soo qaadatay, iqaamadii aa u geysay, iqaamadaana haystaa ayaa dhahday, iqaamada maalinkay kaa dhacda wuu kaa dhacayaa, because taleefanka haddaa iqaamo la-aan noqotid, taleefan la-aanaa noqonaysaa. Saas ula socod gabdho, haddaadan iqaamo haysanin simkaar ma heli karaysid. Simkaarkaaga iqaamadaas ku register-gareysaya, maalinka iqaamadaada ku eg tahana ruf wuu go-aa. Maanta iqaamo kuga tahay, ruf maanta wuu jarmaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Haddaada iqaamo haysanin ma sii haysan kartid. Marka kow aad soo gashidna fiisaha kusoo gashid, haddii aad kusoo qaadatidna fiisaha hadduu kaa dhaco wuu kaa dhacaya. Any company oo Masar ku yaalo macruufay ku yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontiin wax walbana adoo fahansan aad inta imaan doontid insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raa. Walaalaha dhahayo oo aan arkay qoraalkooda international school kasoo hadal, International school ana aqoon badan uma lihi, laakiin intaa ka ogaay waa kasoo hadlay insha Allahu tacaala. Haddaa information cusub helana waa idila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaa ogaataan internationalka iyo nationalka gudaha wadanka lacagta uma firqo u dhexeysa, wax kaloo firqo uma dhexeeyaan biidn Illaah. Waa idin soo dhaweynaya asxaabay, aad iyo aad waa idinkaga mahadcelinaya saa mar walba igugu xirantihiin. Walaalaha isoo raadiyana waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Xoogaa internetkaasa iga waxisna yarana waa iska mashquulsanaa, marka iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Arrimo badan iyo muraadyo badan aan leeyahay inuu Ilaah ii sahlo, idinkana arrimihiinoo dhan Allah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa ila liqaa.